Daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka weeye, gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waa 27-kii bishii May, waa 2024. Waa xogihii ugu dambeeyey dunida, waa caalihii dhinaca duleensiyada, qaybtan oo qaybtii labaad aan dareeriyo. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa 100 ka mid ah maxaabiis ay ka qabatay dowladda la aqoonsan yahay ee dhinaca waqooyi ee dalka ku gambanaysa CDC. Guddiga loo yaqaano Houthi Prisoner Affairs Committee, madaxooda guud ee guddiga Xuuthiyiinta u qaabilsan dadka la haystee maxaabiista, Cabdulqaadir Almurtada, ayaa sheegay in ay usii daayeen niyad wanaag iyo weliba inay isku soo dhaweeyaan dadka reer Yaman, xilli ay Yaman wajahayso markaasi dagaalka caalamiga ah ee ay kula jirto Israa'iil, Maraykanka iyo kooxda loo yaqaano markaasi Ingiriiska ayay sii wadaan. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid u wanaagsan iyaga mustaqbalkooda iyo sidoo kale walaalaynta dhinacyada. Si mutadawcanimo ayaan dadkan usii daynay, ayay sheegeen. Maalintii shalay ayay ahayd in dadka lasii daayay xad ahayd, laakiin waxay sheegeen in arrimo farsamo daraaddeed ay dib ugu dhacday. Ugu dambeynna maanta oo Isniin ooda laga qaaday. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena weli ay sii socdaan mudaharaadada iyo weliba cadhada buuxisay qaar kamid a ardada jaamacadaha ee dalka Maraykanka. Jaamacadda Harvard ayaa ka reebtay qaar kamid a ardaydii ka qayb qaaday barnaamijyadii ugu dambeeyey ayaa la qalin jabinta. Shruti Kumar oo iyadu ka qalin jabisay jaamacadda Harvard ayaa markii lagu soo dhaweeyey khudbadda oo ka timid iyadu wadamada Asia, waxa ay daadifaysay inay ku tilmaantay markii ugu horeysay munaafaqad inay ugu timid dalka Maraykanka. Haweeneydan oo kasoo jeeda wadamada Koonfur Bari Asia asal ahaan ayaa waxay ku tilmaantay in Maraykanka markii ay imaanayeen, gaar ahaan waxbarasho usoo doonanayeen, ay maqli jireen Maraykanka waxaa ka jirta xoriyatu qowl, waxaa ka jirta xoriyadda dhinaca sinaanta dadka iyo inay dadku ay mudaharaadi karaan oo ay diidi karaan madaxdooda haddii aysan ku jacsanayn siyaasadooda. Laakiin waxay tahay tani waa been. Waxayna ku hor ceebaysay inta badan madaxdii halkaasi fadhiday, ayadoo ku tilmaantay in dunida waxa looga sheego marka ay Maraykanka banaankiisa joogaan, marka gudahan usoo galay ayaan ogaanay. Waxay tiri: "Aaway ardaydii nala qalin jabi lahayd? Ma waxaa loo reebay keliya waa mudaharaadeen?" Gebi ahaan waxaan doonaynaa bal inaan idinka warkaa idinka maqlo. Jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in olole ka dhana ardada qaarkood ay bilaabeen maalmihii ugu dambeeyey, taasoo cadho aad u weyn keentay. Dunida waxyaalaha waaweyn ee la kala xaday ee markii la isgumaysanayay iyo markii sidoo kale laisku xadgudbayay, dalalka reer galbeedku marka ay yidhahdaan waxaanu nahnay deeqbixiyayaal iyo markay yidhahdaan qaarkood waxaanu nahay hay'ado iyo baaritaanaan wadnaayo taariikho, anthropology iyo waxyaalo ku saabsan geology issues oo waddanka ku saabsan ama dhulka ayaan wadnaa, wuxuun bay kaa qaadani. Dalka Switzerland waxaa lagu kala wareegay markaasi hanti dalka Ciraaq uu iska lahaa oo qarniyo ka hor laga dhacay markii Mesopotamia loo yaqaanay magaalada Baqdaad ayaa la aaminsan yahay in hadeerto wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi la wareegto. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in laga dhacay hanti aad u badan, farshaxanadii waaweynaa ee Soomaalida hore, iyo weliba qaar kamid a taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in alaabo badan oo qaali ah la dhacay, oo ku jiraan fool maroodi, oo ay ku jiraan arrimo diamond ah, dhagxaan qaali ahaa iyo sidoo kale farshaxanadii qorayaashii Soomaalida. Qorayaashii maaha qalinka, waa qorayaashii gacanta yacni la xaday. Hadeerto agabkan oo jira ilaa iyo 2800 oo sannadood ayaa ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, Fu'aad Xuseen, uu kala wareegay ama uu kula wareegay dhigiisa wasiirkiisa arrimaha gudaha ee wadankaasi, Elizabeth, haweeneyda la yihahdo Bonnie Schindler, oo sheegtay inay Ciraaq u celinayaan hadday yihiin Switzerland hantidan. Hantidan waxay taallay magaalada Bern ee xarunta wadanka Switzerland. Ugu dambeynna waxaa lagu wareejiyey wadankaasi Ciraaq. Fu'aad Xuseyni ayaa sheegay in wadanka Ciraaq uu daba socdo ilaa iyo 1700 oo shay oo qalaba oo lasoo xaday, ayuu yihi, qarniyadii intii u dhexaysay kii 18aad iyo qarnigii 20aad. Wuxuuna sheegay in intaasi alaabaha la dhacayay ay ahaayeen kuwa ay howlgal ku jireen. Ciraaq waxaa la sheegay in alaabtii ugu badnayd laga dhacay 1846-dii, iyadoo la aaminsan in sidoo kale 1847-dii, 1959-kii iyo 1976-dii intaba waxaana la xaday, waxaana la dhacay. Intaasoo dhan Ciraaq waxay raadinaysay agabkaasi. Waa tribeelka wararka caalamka oo dhan iyo gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh ee caalamka, wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Qaybta labaad ayayna bartanka kaga jirnaa ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, dabashana qiimaha badan. Aan dib ugu noqdo wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dhulka Falastiin iyo xogaha waaweyn ee waxaa jira marba marka ka dambeysa, iyadoo oo la aaminsanaa in ay gebi ahaanba Israel ay sheegaysay inay wiiqday awooddii Xamaas. Sheekooyinkaas waxay noqdeen sheekooyinka kaliya ee laisku wilgeeyo, waayo waxaa caddaatay in magaalada Tel Aviv ee weli ay joogto u tahay weerarada layaab kale ee ku imaanaya. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in ciidanka Ciisadama Qasaam ay mar kale xaqiijiyeen sarreynta gacanta awoodda iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan natiijada dagaalka, go-aaminta dagaalka weli ayaga ay gacanta ku hayaan, kadib markii magaalada Tel Aviv la duqeyn aada u ba'an ay ku qaadeen, ay ku burburiyeen abaarmentiyooyin iyo sidoo kale kala carar aada u xoogan oo ka dhacay. Warmurtiyeed uu soo saaray cutubka ciidanka markaasi guurguura ee Ciisadiin Alqasaam ayaa sheegay in waaxdooda loo yaqaano Alqasaam Brigades ay qaadeen weerar jawaab bixin ah oo ay ku handadayaan, ayay isla markaana ay ku niyad jabinayaan cadowgooda wadooyinka waaweyn ee Tel Aviv.
Qaar ka mid a guryaha ayaa la arkayay iyadoo ay ku daateen gantaalo. Afhayeen u hadlay ciidanka Israel IDF ayaa waxay sheegeen in la adeegsaday hanaanka qaaliga ah ee Iron Dome, kaasoo ah the Iron Dome anti missile system, kaasoo ugu dambeyntii qabqabtay qaar kamid a gantaalaha, kuwo kalena ay ka siibteen aagga ay ku jiraan, ay yidhaahdeen, deegaanada Herzliya iyo sidoo kale Petah Tikva. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay burbur aada u xoogan ay gaadheen. Khasaaraha Israel way diiday inay sheegto, laakiinse qaar kamid a wariyaasha ayaa waxay soo sawireen guryo burburay iyo sidoo kale meelo ay dadeganaayeen oo ay gantaalo ku dhaceen. Ururka Cisdiman Qasaama warmutiyeeda ay soo saareen waxa ay sheegeen in ujeedada oo dhan ay tahay in la muujiyo loona sheego cadowga xiraxiraha ah in aana weli aanan waxba iska kaya bedelin hanaanka iyaga dhinaca dagaalka iyo sidoo kale xaqiijinta gacan sarreynta iyo difaaca dadkanada, gacan ku-haynta go'aamada masiiriga ah ee dagaalka iyo sidoo kale jihaynta ummadeena waa mid kamid a mas-uuliyadda naloo igmaday, taasoo ah, ay yidhahdeen, inaan waddankeena ka xoreyno dhibaatooyinka. Waxayna ku tilmaameen in dhibaatooyinka ay ka xoreynayaan ummadooda ay kamid noqon doonto mid ay ugu yeedheen marmarka ka dambaysa inay soo ifsaaraan in Ciisadiin Alqasaam aysan la wiiqin awoodoodii. Ciisadiin Alqasaam dhanka kale waxay sheegeen si waditaankooda dagaaladan inay ka go-an tahay ilaa iyo dhibicda dhiigga ugu dambaysa intay ku jirto. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu sheegay in aan la garanayn meel loo irkado, kadib markay sheegeen in 9 bilood dagaalkii oo kusii siqaya in Israa'iil ilaa hadeerta aysan waxba keenin. Goor sii horeysana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil dagaalka lagaga adkaaday military ahaan iyo dacayad ahaanba, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay inay nabad qaadato, hadday diidana ay noqon doonto dhagay faray. Isku soo wada duuduubo, weerarka lagu qaaday Talaabiib 9 bilood kadib wuxuu muujinayaa gantaalaha goobta laga soo tuurayo, dhulka hoostiisa iyo dhulka korkiisa intaba Xamaas in ay gacan sarrayn khaasa ay ku leedahay. Waa tribeelka wararka waxaa dhinaca darasad bashana qiimaha leh ee dhacdooyinka caalamka qaybta saddexaad.